Tee soo daa ina Cumar Dool.
Haa, waa mahadsantahay.
Waayo Hadda annagu Hargeysa ma joogno oo maxay ahayde ayaan awood uma lihin inaanu jeelka intaanu tagno is hortaagno, laakiin waxaanu awood u leenahay inaanu codkayaga ku taageerno oona codkayaga wax ku siino. Marka si ahaantaas ayaa horta looga hadlayaa. Maxay ahayde, waxaanu leeyahay Rabbiga weyne raxmaanka ah ha u fududeeyo, Ilaahayna ha ka soo daayo geesigaas, Ilaahay ha ka soo daayo. Inkastuu muxuu ahaaye ahaa nin maxay ahayde Soomaalinimadu ay ku weyn tahay.
Dee Suldaankii ma dhegaysatay khudbadda suldaanka? Ma dhegaysatay?
Haa.
Okay, ku soo.
Waa dhegaystay, wuxuuna yidhi maxay ahayday, waxba yaynaan haddeer rabsho iyo buuq bilaabin.
Ah, okay.
Alqasi khudbadiisi waxay u dhacaysay inaynaan haddeer inagu wax rabsho ah gelin. Maxay ahayday ninkaas sidii hadba wax looga dadka dalka wax looga qaban karo looga qabto, nabad loogu qabto.
Okay, hadday wax sameeyaan iyo Haddaysan sameyn, eeg Saaro, hadday wax sameeyaan, hadday sameeyaan, maxay bedeli kartaa? Which blind maxaa bedelmaya?
Waa bedelmaysaa.
Okay.
Waa bedelmaysaa.
Maxaa bedelmaya noo tartaa?
Taasaan kuu sheegayaa, waxaad u bedelmaysaa baan kuu sheegayaa inaadeer. Way bedelmaysaa, waxay u bedelmaysaa haddii maanta ay qaadaan.
Waa iska sidii hore ay noqonaysaa, jugjug meeshaadii joogsida Xamar.
Hadday maanta qaadaan, maxay ahayday, war 50 wiil oo keliya hadday yidhaahdaan ama ha la soo daayo ama meel xun bay ka dhacaysaa, waa la soo dayn lahaa. Laakiin maanta Garxajis wuxuu doonayaa maxay ahayday kursi inuu fuulo. Ma rabo ina Cumar Doole inay soo daayaan ee waxay rabaan inay nabad wax ku wadaan. Laakiin nimanka kani niman nabad doonaya maaha, ee waa niman doonaya ninkooda dhaqaaqa inay dhulka la dhacaan oo hoos u celiyaan. Marka ina Cumar Doole wuxuu ku jiraa nimanka dhaqaaqa, nimanka siyaasiyiinta ah ee maxay ahayd Garxajis ku jira ee ku hadhay buu ka mid yahay. Marka ninkooda siyaasiga ah haddii dhulka lala dhacayo, ma aha inay eegaan kursi, laakiin waa inay eegaan ninkooda Garxaj, ninkooda wax ah inay banaanka inay u hadlaan, kacaan, ka soo saaraan. Taasaan anigu aqoonsanahay.
Waa mahadsantahay Sooya, soo dhowow.
Waana mahadsantihiin.
UK Sahra maa siisid walaale, iyaga qolalkooda inagu ixtiraamaan bilasxaanag sii gabadha.
Okay, laba gabdhood baa kaa soo ku sii daa Saaro.
Haa, bismi, waad mahadsantahay Darwiishay. Inaad aad iyo aad baad inaabti mahadsan tahay. UK aadna waad mahadsan tahay. Wallahi bilaa waa qoslay. Markaan lahaa jin dagaagay baa inantaa ku dhex baktiyey. Waxa weeye horta wax kale maan jeedina, waxaan u jeeday uun dee horta waan kugu dhaaranaya anigu inaad maanta maaragtay aad SSC tahay oo dee maanta aad haysatid dowlad oona kugu kalsoonahay inay dowladdaasi dowlad kacaysa oo hagaagaysa ay tahay. Markii horena 15 sannadood waqtigiinii idinkaga dhaceen halkan, laakiin wax kastaba farash Ilaahay baa fura, ma garanaysaa? Marka Ilaahay markuu farash furay dee wax weeyaan Ilaahay mahadii, wax la yidhahdaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baa la yidhahdaa. Dadka kale situationkaaga ku jira ee dhibaatada shalay soo martay marayana waa loo duceeyaa iyagana, maaragta, waana la taageeraa intaa taageeri karaysay, ma garatay? Annagu dadkii meesha midada dahabkeeda hayay maanu ahayn markaad 15-ka sannood maamulka ka mid ahaydeen, laakiin kolleyba dadnimadayada waad taqaaniin inaan anagu ka duwannahay dadka kale, oo anagu haddaan daris wanaag iyo meeshaanu degannahay iyo ubadkaanu dhanno iyo dadkaanu dhaxnaba sharaf iyo waxaan dee kula joognaa, ma garanaysaa, dee ma garanaysaa, magac wanaagsan baan kula joognaa. Jaarna waynu nahay, dad maaragtay ehelana waynu nahay. Waxaad tiri dee waxay dhalay baa tiri, ma garanaysaa, reerahaas ay dhalay baa tiri, laakiin anuma garanay horta reerka ku dhalay. Su-aashaasna waan jeclaan lahaa inaan ogaado. Laakiin kolleyba jin yaroo waxa kugu jira jin dagaaga gabadhaas ay iskala dulqaadan, dee waynu kaftamaynaa, wax weyn maaha. Waxaad tiri Cumar Dool baad ka hadasho. Waxaad tiri Cumar Dool markuu yimi, Ismaaciil Cumar Dool markuu yimi Hargeysa wuu ogaa waxa kasoo horreeyey. Haa, wuu ogaa, wuu ogaa, laakiin wuu u bareeray. Waayo Hargeysa, ceelka Hargeysa dee waa ninkii iska lahaa, waa mulkiilihii, waa nin ciidagala ah, waa ninkii ku martiyey dadkan, maxay hayday, ceelkiisa ku martiyey, waa ninkii Hargeysa loogu yimiyey iska lahaaba, waa mulkiilihii ugu horreeyey Hargeysa iska lahaa.
Ma garatay? Markaas wax weeyaan dee nina dhulkiisa lama oran karo ha imanin. Oo shalay bood ogeedeen waxa ka dhacay. Wadadii caadiga ahayd la marayay baa lalama soo marin Ismaaciil Cumar Dhool, xagga dambaa lagala baxay oo albaab gaaraa loo samaystay, buuraha lagala degay xagga dambe. Marka haddii maanta dee aad oran lahayd dee Garxajis waa dad dee maanta Garxajis dee ma baqaan, dad baqana maaha, laakiin waxa quraata aanay maaragtay ahayn wax weeyaan ma hubaysna, ma garanaysaa? Okay, marka dee gaariga markaa meesha soo dhex mara xitaa muu mari karayn meesha. Soo waxaad garatay maaha? Shalayba waad ogeydeen waxa qaylo ka dhacday iyo buuq ka dhacay shalay tole airboorkii, waad ogeydeen. Soo waxaad garatay maaha? Marka waxa weeyaan dee ninkani waa nin dalkiisii.
Marka waxaa leeyahay Saaray wuu ogaa in la xidhayo, wuu soo biimeeyey baa.
Wuu ogaa, wuu u bareeray, wuu u bareeray.
Okay, hadduu ogaa in la xidhayo la soo biimeeyey, muxuu isu difaaci waayey? Oran waaye airportka lagu difaaci.
Dee wuxuu isku difaaci waayey Taasi doqonnimay ahayd. Taasi waxay ahayd dhaqaalana wuu haystaa, maxay ahayd, lacagu 20 namood yaro ku hubeeyo, yidhaahdo war halkaa igu suga oo awood igu soo saara oo meeshana awood ku soo gala, wuu haystay, laakiin muu samayn. Taasina waxay khalad bay ahayd.
Laakiin Sahraay, sidaan maqlay xagga dambe airportka lagala baxay, sida argagixisadaa loo qabtay xaggii hore iyadoo laga taagayay shacabkii xagga dambe lagala baxay.
Dee xagga dambe lagala baxay, haa.
Cismaan Cumar Dool wallahi cabsi cabsi way ku soco, Sahraay.
Xalay xagga dambe, shalay xagga dambaa lagala baxay. Soo waxaad garatay maaha?
Eeg Saaray, inaad fiiri, haddii xagga hore lagaaga baxo iyo lagala baxo iyo haddii daaqada lagaala baxo iyo haddii albaabka lagaala baxo, marba haddaad shacab tahay waa lagula baxaya, meesha doona baa lagaala baxo.
Walaalo, markaa
Waxaa la rabay haddii
Walaalo, eeg, shacab walaal, imika shacab lama aha, waxaan shacab loo hayn. Maxay ahayd?
Ninkan markaa ma jabhad hubaysan baso qof shacaba maaha.
Walaalo, may Dhegeyso, dhegeyso, meesha shacab ma jiro walaalo, wax shacab la yirahda ma jiro. Dadkani meeshan imika waxa weeyaan waa dad kala baqaya weeyaan, waa la kala shakiyey wadankan Burcaa la kala shakiyey.
Ay ninkan Airportka kasoo degay nin shacaba ma aha.
Waa nin shacaba weeyaan, haa.
Okay, hadduu ogaa in la xirayo oo airportka laga kaxaysanayo,
laakiin waxaan ku leeyahay wuu ogaa in la xirayo, wuu ogaa in la xirayo.
muxuu uga taxadari waayo? Taas waa qodob.
Dee wuxuu uga taxadiri waa tan imika kuu sheegay, taas khalad bay ahayd.
Ha, kow. Qodobka labaad, haddii daaqada dambe lagala baxo iyo haddii daaqada hore lagala baxo iyo haddii dadka lasoo hormarsiiyo, waxba macno kuma kala duwana.
Khalad bay ahayd.
Nin shacab oo awood aan lahayn oo la baxay baa.
May tii hore may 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 sinaba horta halka hore laga soo
Maya, Ibraahim Duufleba waa nin ciidagala oo jifidiisa ah, waxa xidhaya oo soo qabanaya xitaa ninka booliska haystaa dabagalay waa in adeerkii laxmiya UK, waa inaad wixii fahantid, iyagii baa laysku jebiyey walaal.
Adiga waxaad ka sheekeynaysaa, anigu markaan kambani leeyahay shaqaalaa ii shaqeeya, mid albaabka jooga, mid askarta ii soo qabta, mid nimankan waa shaqaalayaal, iyagu wax macno male ku soco walaal. Waxna waa kambani NGO-ga qof baa iskale.
Walaalo, waa caadi weeyaan. Caadi haa, may waa caadi weeyaan walaalo, laakiin waxa weeye eeg haddii eeg horta halka hore horta halka hore Horta halka hore lagamaba soo, halka hore ma lagamaba soo saari karinba, halka hore mabay dhici karin bay laga soo saaro dadkanoo xitaa bilaakuba ayaa laga baqay.
So dabagala iyo duufle iyo waa shaqaalayaashii ka mid yihiin waardiyayaashii iyo shaqaalayaasha. Sababtu waa maxay? Okay.
Marka xaggii dambaa laga saaray.
Waay.
Soo imikana walaalo maxay ahayday, dee waxaan oran karaa dee anigu maxay ahayday, Ilaahay mahadii, Ilaaha maaragtay maanta Dhulbahantee mideeyey ayaa maanta keenay. Weliba imika dee dadkani ka waran haddii dagaalkaa Gooja Cadde dhicin oo dagaalkaa Laasocano dhicin, haddii ka horeystan arrinkan wuu kasii xumaan lahaa, ma garatay? Laakiin iminka walaal dadkan iminka waxa allaaliya waxay yihiin ma jirto. Anaga odayaal yaryar oo doonaya doorasho unba halkaa reer ka dhigay iminka.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Sahre iyo dhammaan inta kaleba.
Calaykum salaam. Waxaan siinayaa sayg sayg.
Iminka waa
Sahre, caawa qolkeenni meeye, qololkeenni?
Waan kaa qaaday walaal, kaa qaaday.
Nimankii qolkii ma soo furin miyaa?
May walaal, waan soo
War bal afayeen mu hadalka soo noqnoqonay saare, hadalka ku soo noqonay.
Marka waxa weeye walaal, waxa weeye horta saasay arrinku u dhacday, arrin kalena maaha. Ninkana bele ma jirto, wadankiisii buu yimi, waa la xidhay wadankiisi, dadkiisiiba xidhay ma oranayo, Cadow baa xidhay, ma garanaysaa?
Waa la soo daynaya.
Cadow weliba fog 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 ayaa xidhay, ma garatay? Laakiin anigu maanta Sahra ahaan, anu naagar xajis ahaan, walaal, sawirkana waad ka hadashay Saado Cali. Anu sawirka Saado Cali xalay maan soo qaadan dee, UK baa yaqaana iyo Darwiish.
Maya, naag waxaan baran kuma taqaano iyadu, sidaasay ka wadaa, kuma garan.
Muddo dheer ba waan sitay sawirkaas.
Inaabtidaa kuma garanayso.
Waxaad garatay maaha? Okay, waxaad ka hadashay G38 baad ka hadashay walaa G37. Horta G37 magac number la xaday buu ahaa, oo anagu groupkayaga group waxaan samaysanay adag oo dee Dhulbahanta markii uu maaragtay uu halgamayey.
Uu doonayay inuu maaragtay dee maamulkan maxay hayday jeegaanta uu ka baxo, uu dhibaatadu ku jira arkay, wuxuu sameeyey uu kasii taxadiray. Dad waxa idinku jiray xag jira ayaa idinku jiri jiray berigii hore idinkaba oo waxaan ogolayn, oo waa kuwii samaysan jiray, ma garanaysaa, dee 18 May waa tii la odhan jiray waa maalintii nadaafadda, soo maaha? Marka annaguna saasoo kale ayaanu leenahay dad maaragtay xag jira oo aan xitaa doorashada aaminsanayn, oo aaminsan maanta gala dagaalka oo kale dee ku yaaca oo dee maaragtay degaamadiina qabsada.
Oo Sahri ka mid tahay.
Oo ka mid ahay, oona isqarin, oona isqarin, waad mahadsantay Darwishay. Marka walaal, waxa weeye cadowgaaga horta cadowgiisu waa inuu sadiiqaaga waa inuu noqdo, laakiin maalintaad Ilaahay guul ku siiyey dadkii aad ogeyd weliba dhibaato adigu waxaad adigu weliba ku badbaaday, maxay ahayday, waxaad ku badbaadeen Dhulbahantow, oonay garanayaan weliba Dhulbahanta badan garanayaan halka, laakiin qaar badan oo dee aan oran karo jin dagaagaygii awalba dee ku jiri jiray ayaa weli kusii dhex baktisan dhexdiisa kusii baktisan.
Darwiisha soo dhawow.
Waa Bohama.
Walaal, maad ka gashaan mudka anigoon ixtiraamayey ayaa kusii baktisan oo kusii jira, ama waxa ku jira dee ma garanaysaa in yaroo cadiifada oo awalkii hore dee waxaan doorka loo qabay, ma garanaysaa ya anigu laakiin anigu laakiin inkastoo wallahi aan maxay hayde, haddii aniga Dhulbahantaa ugu cadiifadaysan ila hadlo uu siduu doono ii bahdilo, aniga waxay kaga xun cadowgaygii aan ogaa ee weliba isku qolada iila sheeganayay ayaa ku iliqaa wallahi dhibaatadaas igu dhacda ama hadalka xun igu dhacdo.
Soo saare soo kufi, dad baa ku Sorry.
Garatay maaha? Marka waxa weeyaan situationkaad ku jirtay shalay toole, midka adag markuu qofku ku jiro laguma digto ee laakiin waa inaad dabqatid oo tiraahdid wallahi qofkan muxuu halkaa u gaadhay, muxuu u fogaaday. Marka dhaqaalaha lagaala dagaalamo ee lagaala dagaalamo maxay ahaydey cirdigaaga, ee lagaala dagaalamo sharaftaada, ee lagaala dagaalamo maxay ahaydey
Jiritaankaaga, jiritaankaaga.
Jiritaankaaga, ee lagaala dagaalamo xitaa ma aragtay taariikhdaada lala dagaalamo, waa mid subxaanale moogti, waa mid subxaanale, waa tii lagugu hayay shalay toole, waa jidkaad soo martay shalay toole. Anigu jidka shalay toole marka jidkaa maraysay, aniguba waxaan ahaa saad oo kale, waxaan ahaa weliba waan kaa sii dhitay. Anigu waxaan ahaa naag Isaaqa, naag dee lagu guurayay Isaaq ahaan, laakiin loo ogolayn taariikhdeedii, loo ogolayn dadkii wadankan dadkan. Anima oran karo SNM, kuma faani karo SNM, waayo SNM khalad bay ahayd. Imika ahaan aniga khalad ayay lahayd SNM, waayo waxaan u dagaalamay waa lay khalday. Imika sidaa lay lahaa Garxajisow dagaalka galaay, dhagahan iska wallahi cutub intaan qaatan dhagaha gelin jiray, dhagaha wallahi gelin jiray, because waxaan garanayay waa laygu guuraya aniga. Maxaa laygu guurayaa? Waxaa laygu guurayaa siduu isagu halkii.